Shirkadda faleenka iyo xargaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Samgom ayaa qalab isboorti oo dhammaystiran ku wareejisay xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaaga, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cabdiraxmaan Xidig oo ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda faleenka iyo xabkaha ee Samgam ayaa qalab isboortis oo dhammaystiran ku wareejisay xulka kubadda cagta gobolka Sanaag, kaasoo ay kaga qaybgelayaan wareegga koowaad ee tartamada ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan ka dhici doona magaalada. Munaasabadda shirkadda qalabka ay ku wareejinaysa oo lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, madaxda shirkadda faleenka iyo xabkaha ee Samgam, xildhibaano, ciyaartooyda gobolka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi ka hadlay wakiilka shirkadda faleenka iyo xabkaha ee Samgam ee Somaliland, Aniis Saalax Xaaji Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey shirkadooda iyo sida ay hormoodka ugu tahay ka qayb qaadashada horumarinta gobolka Sanaag.
Waxaanu nahay shirkadaha Samcom iyo Mighty Fragrances. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo odayaasha dhammaantood, qalabka halkan yaalla waa midaanu ku talagalnay inay ilaa Burco ku gaadhaan oo keliya baanu ku talagalnay. Haddii ay galaan afarta u soo baxa Hargeysa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu deg deg uga bedeli doono intay Burcaba aanay ka tegin Hargeysa, iyagoo nooc kala wareeg.
Waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay madaxa shirkadda faleenka iyo xabkaha ee shirkadda Samka, Mustafa Saalax Xaaji Xasan, oo dhankiisa ku nuuxnuuxsaday sida ay ciyaartooyda gobolka iskula barbartaagi doonaan hiil iyo hooba.
Isdhexgalka, ka tagidda qabyaaladda, qaadka, waxyaabahaas aafada oo dhan ciyaaraha baabiya. Waxaan idinku boorinayaa mar walba iyo sanad walba inaan la daba joogi doono wax alaal waxaan tari karno. Basketballka, volleyga, wax walba oo keenayna. Waxaan ku tala jirnaa mustaqbalka inaan garoonka xitaa dhigno doogii.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Saalax Dhageere, ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyey shirkadda Samgam deeqdan wax ku oolka ah ay soo ku wareejisay.
Aniga farxad bay maanta ii tahay, nasiib wanaagna way ii tahay markii koowaad gobolka Sanaag in loo soo sameeyo drays loogu soo talagalay kula wareegno. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Somco.
Waxaa isna halkaas ka hadlay Sikaawo Siciid Cawad oo ku hadlayay afka xulka gobolka Sanaag.
Taas waxaan u mahadnaqayaa shirkaddan maanta qalabkan guddoonsiisay ka ciyaartoy ahaan. Annagana waxaa nala ka doonayaa in aanu sidaa aad noo sharafteen no oo iska sports ahaaneed in aanu sanadka soo hoynayno guul wax ku ool.
Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, ayaa ku dheeraaday sida ay shirkadan ugu suntan tahay ka qayb qaadashada horumarka gobolka iyo sida caalamka ay ugu bandhigtay faa'iidada khayraadka gobolka Sanaag ku duugan.
Alxamdulilah, shirkaddan inoo timi ee uu hogaaminayo Mustafa Saalax Xaaji Xasan iyo Xasan Saalax Xaaji Xasan, aniisonuu inoola joogay, waxaan u jeedinaynaa mahad ballaaran. Waxaan loogu ducaynaynaa inuu hantidooda iyo shirkadahoodaba Ilaahay u barakayo. Mustafe waana nin u faydan mar kastaba wax allaale iyo wixii horumara ee laga qabanayo degmadan Ceergaabo. Waxaan runtii maanta farxad ii ah in isboortigii iyo dhallinyaradii oo maanta shirkadda halkan laga tilmaamay ay dhiirigeliyeen oo ay u keeneen qalab aada u muhiima, maadaama dhallinyaradii maanta ay ku jirto tartan ciyaareedkii gobollada. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa runtii haddii ay tii labada shirkadood ee maanta halka kan munaasibadan ee deeqa aan nagu siiyey gobolka oo dhan ku siiyey. Dhallinyarada maanta halka kan fadhida iyo inta kale inaga maqanba dee tartan ciyaareedkii baa ku jirtaan. Waxaa laydinka doonayaa inaa ciyaar wanaag iyo koobkii aad soo qaadaan intaba aad insha Allahu tacaala aad soo hantidaan baa laydinka doonaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga SBC, Ceerigaabo.